Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Jawi waxaan taagnahay nooc kale ah. Qoraxdu way iska tegeysaa, way imaanaysaa, daruur bay hadda gashay, cabaar kadib waxay noqon doontaa insha Allahu inay ka faydanto. Waxay Soomaalidu ku mahmaahaan jawiga Yurub iyo naag Yurub midna layskuma hadleeyo. Anigu mahmaahdaas markaan dad weydiiyey ee ha u qaadanina gabdhaha jooga Yurub iyo layskuma hadleeyo jawiga wadanka wadanadan Yurub layskuma hadleeyo, saas maaha. Laakiin waxaa laga wadaa naagahan hadda kuwan gadaasheeda marayo kale cad cad oo reerkaas ah Yurubta ah iyo jawiga wadanadan layskuma hadleeyo, sababtoo ah midkuba daqiiqad buu isbedeli karaa. Shalay waxaad ogeydeen qisadan laftigeeda hadda aan bilaabi doono waa qisadii Cali Baadiye qaybteedii koowaad, anigoo wada dhaxan inaan la joogi waayey kakakakaka oo aan jareeyey, kadibna aan saa ku jaray, anoo sii wada rabay inaan sii wado, haddana inaan jaray. Sababta keentayna waxay ahayd jawiga oo aad u qaboobaa. Haddana shaatigii baan sitaa, qorax baan taagnahay, daruur bay gelaysaa, way ka baxaysaa, laakiin jawigu waa kulul yahay. Macnaa waa Kenya oo kale baan oran karaa, oo Kenya Soomaaliya oo daruurtu dee haddii daruur hoosiis uu yimaado iyo haddii qorax timaado labaduba jawigu waa iska caadi, jawigu waa iska raalli ahaada, jawigu waa iska normaal, dhib ma keeno. Sidii oo kale weeye hadda. Laakiin dhibaata waxay ka jirtaa iyadoo saan oo kale ah baa daqiiqad qam dhaxan gagagagaga qofkii waxa weeye ama roob ba iska imaanaya ama jawigu daqiiqad buu isbedeli karaa. Macnaha markaasaa laga yaabaa kolbaari inay ku gasho oo naftu halkaa kaagaba baxdaba, ama dee dirqi aa ku gashid oo aad haddii ay meel kugu hesho cidlo ah, xaaladaadu ay maaragtay in lagaa soo gaaro maahan, xaaladaadu ay wax walba keeni kartaa mustaqbalka, dhimasho iyo waxay doontaba ahaatee. Marka jawigoodu waa noocaa isbedbedelaa. Marka mararka qaybtood waxaa arkaysaa iyagoo lugeynaya, funaanad garan bay sitaan ama waa feere qaawan yihiin, dhexda waxaa ugu xiran jaakad. Waxay is leedahay, war jaakadani maxay tahay jinni uu sitaa ninku oo halkan garba ugu xiran? Jawigii waaba soo fiiriyeyba. Intaasoo saac kadib jawigu isbedelaya, inuu lugeeyona rabaa. Si uu u socday bay isbedeshay hal mar, dhag, jaakadiisii buu xirtayba, jawigii la marayay buu la socdaa. Macnaha nidaam noocaasaa jira. Naagahooduna waa saasoo tii aad shalay gacaliso macan jucjuc ku ogeyd, ragga yaqaan baa yaqaan, anagu ma naqaane baa la yidhi, baa saasoo kale isu bedela daqiiqad tiiba maaha. Qisadeennii baynu walaalayaal kusii ma garanaysaa sii bilaabanaynaa. Waa waxa weeye qisadii Cali Baadiye. Shalay qaybteedii koowaad ayaan soo gelinay, haddana qaybtii labaad ayaan bilaabaynaa. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay dee laygta, macnaha suulka saara oo kan kor u jeeda kan hoos u jeeda ikhtiyaar baa leedahay haddaa saartid, laakiin kan kor u jeeda ayaa la jecel yahay oo waxay ka turjumaysaa waxaan waan ku qancay, waa ka helay. Waana falanqayn, hoos ku soo falanqee lana wadaag asxaabta. Intaasi waxay u dhigantaa comment iyo share iyo like oo ah dee luuqadaynaan lahayn, laakiin tii hore af Soomaali ahayd iyada inu haddaan halkaa uga gudbo. Qisadu shalay waxay inoo maraysay wiilkii isaga ahaa Cali Baadiye oo gabadhii waxa weeye uu jeclaa nin Ingiriiska ka yimi uu ka kaxaystay oo la geeyey Etoobiya, hooyadeed albaabka kusoo garaacay. Halkaasay sheekadu inoo maraysay. Alla xanuun iyo ciil iyo ma garanaysaa badanaa, ma fahmaysaa? Ninkii isagoon si fiican waxba u kala garanayn buu ka soo dhaqaaqay islaantiiyo xaafadihii buu iska yimi. Ninkii wuxuu iska noqday nin ma garanaysaa awalba champion-ka iyo waxay kaga harsanayd La Liigaha ama Premier League dhe ama Serie A Talyaaniga oo iska daawada oo barnaamijyadaasuu awalba ku xirnaa, laakiin wuxuu iska noqday nin markaas banooni daawashada iyo xoogaa ka soo gaabiyey. Si kasta ha ahaatee, gabdhihii ma garanaysaa adeerkiis uu dhalay iyo walaalihiis, dadkii meesha joogay oo ehelkiis ahaabaa dareemay ninkani wax ka qaldan yihiin. Gabadhii baa loo sheegay, gabadhii baa timi mar dambe, walaashiis ahayd ayaa timi oo dari lahay iyadu u timi. Walaalkeed way aragtay, waxay tiri, warniyo meeshan aan kaa kaxeeya oo waxbarasho aan kuu diro. Isagu markaas sidii hore maaha, wuu roonaaday wixii jacaylkii iyo dee ka ba'yey, laakiin xoogaa ma garanaysaa bulshadii buu dib ula soo qabsaday. Waa nin jawigii horey uu ahaan jiray ku soo dhow dhow, laakiin aan sidii weli ahayn.
Oo booskii uu horey u joogay aanu joogin, laakiin la soo qabsaday oo wixii ka ba'ay oo ma garanaysaa. Gabadhiina warkeedii iyo mar buu raadiyey, markii xaaladdu ku cusbayd buu raadiyey. Gabadhii uu telefoon kula hadli jiray baa u sheegtay oo tiri, war Allaha allamaya, war naagtaasi ninkaasay jeclayd, ninkaasay waa hore ciyaalnimadiisii meeshaan kaga tegey, iyadu kaasay rabtay, kaasay doonaysay, adigu gebigaaga kumeel gaar baad ahayd, niyo kumeel gaar baad ahayd, kusiisimaad ahayd. Ninkii hadduu yimina jacaylkii muddo maqnaa dib buu usoo noqday. Haddee ma garanaysaa, biyo horey u fadhiyo biyo kale hadday yimaadaan dee horey usii qaadayaane, jacaylkaagii saasaa loo daad, waa la daad raacash tegiyey kaas. Gabadhaasaa marka ka qancisay inay Etoobiya joogto iyo sheekadii dhowr jeeroo dambena, bilo dambe xataa warbixin kale u sheegtay, gabadhii oo uur leh oo Etoobiya joogtay u sheegtay oo la qaadi rabo oo dacwad iyo wax loo wado. Ninkan marka walaashiisaa timi, walaashii hadday timi waxay tiri, waxbarasho ayaan haddii Ilaahay idmo ku geynayaaye, raalli ma ka tahay? Oo ka layn bay u soo xirtay Malaysia. Show Malaysia dadka anigu waxbarasho iyo sheeko noocaasaan ba waagii hore aaminsanaan jira. Show layn dhoofana waa ku hoos qarsoon yihin oo ma garanaysaa, dad badan oo meesha laga qaaday baa jira. Si kasta ha ahaatee, wiilkii bartii ayaa waxaa uga soo baxay dhoof. Waxbarashadiisiina wuu iska watay. Calaa kulli xaal, waxbarashadii uu dhameeyey iyo muddo dhowr sano ah waxbarashadiisiina waa dhammaystay oo college buu dhiganayey. Collegekiisii buu dhammaystay. Markuu collegekiisii dhammaystay ayaa waxaa u soo baxday dhoof. Ninkii waxaa laga dejiyey Maraykanka, halkaasuu aaday. Wuxuu maqnaa 12 sano ayuu Calibaadiya maqnaa. 12 sano kadib ninkii wuu soo noqday, dalkii buu yimi, dalkii muddo joogay, xoogaa macnaha shaqo iyo waxbuu ka habaystay, dadkiisiina waa u yimi, wuu soo baxay, Etoobiyuu yimi. Marka Etoobiya markuu tegey, meesha meel Soomaalidu ay isugu timaado inta badan oo wuxuu ku degay hotel nin la yidhaahdo Jaamac Jiis uu leeyahay ayuu ku degay. Meeshaas buu yidhi markaan ku degay anigu, buu yidhi, waxaan ku talagalay 5 beri meelahaas inaan Etoobiya joogo oo arrimaa isaga ka xayirnaa oo calaa ay kulli xaal qolow wuxuu rabay inuu wax ka gato. Marka 5 beri inuu joogo ayuu rabay. Isagoo bartiisii jooga ayuu wuxuu la kulmay, wuxuu yimi meel shirkado lacagaha bixiye iyo ay bangi meel lacag. Marka isagoo lacag raba inuu qaato ayay waxay isugu soo galeen gabadhii waagii xumaysay oo ninkani dhowr iyo tobankii sano uu maqnaa, intii uu Soomaaliya joogay iyo intii uu kolleejka dhiganayay iyo intii uu Maraykanka galay iyo wixii oo dhan iyadu fadhiday oo joogtay Etoobiya ayuu arkay oo la kulmay. Bartii buu kula kulmay, qacbay isha ku siisay, isaguna qacbuu isha ku siiyey. Gabadhii oo si u diifaysan oo dee maamo weynna noqotay ayuu arkay. Runtii wuxuu yidhi aad baan uga damqaday inaan arko iyadoo noocaa u eg, waa ka naxay buu yidhi. Marka gabadha waa salaamay, waa la hadlay, xoogaa sibay buu yidhi iiga xishootay, xishood baa galay, xishoo dumar bay ila haray, sheekadii heestii naseexayna, xishoodkiibay xoogaa bay ka xishootay. Wuxuu yidhi xishood kadib bannaankaan u soo baxay, waa sugay, bannaankay u soo baxday, albaabkan marka la istaagay. Markay ka baxday baan albaabka bannaankiisaan u istaagay buu yidhi. Waa la hadlay, reeblaahi ii waran oo wakaas oo waxay tiri, walaalow, waa degdegsanahay, meel baan ku socdaa, telefoon lambarkaasaan leeyahay, ma iga soo wici kartaa? Haa. Cagahay dhulka ku hayn la'dahay, ninkan wejigiisa inay aragto baa waxay uga daran tahay bam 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 rasaas. Kama warhayso isaga, isaguna iyada markaas kama warhayo.
Laakiin qof waliba isagaa naftiisa ka warqaba. Waayahay, lambarkiibuu ka qortay, way ka tagtay gabadhii. Wuxuu yidhi marka waa ka sii daba dhaqaaqay oo gabadhii halkaasoo kale u dhaqaaqday, waa fiiriyey buu yidhi. Meel gabar Soomaaliya bay gashay oo dukaan wax lagu gadgada ah oo alaabo iyo wax lagu gado. Waa ilaaway dukaanka magaciisa, laakiin dukaanka gabadha magaceeda, gabadhu magaceeda le buu ii sheegay, Ubax miyuu igu maaqaan. Way gashay buu yidhi, oo dukaan fiicana weyn ah. Dukaankii bay gashay, waa gaaday buu yidhi. Gabadhii dukaankii bay ka soo baxday. Markay dukaanka ka soo baxday baan meesha ku galay buu yidhi. Marka haddaan dukaankii galay, wuxuu yidhi gabadhii meesha lahayd ayaan marka cabaar la sheekaystay buu yidhi. Waa salaamay, walaal ii waran, oo fiican tahay meeshan iyo qaabka iyo ma garanaysaa Itoobiya iyo xaaladeedana inaan wax ka ogaadaan rabay buu yidhi. Marka si fiican baan marka uga wareysanayay oo markaa buu yidhi waxa hami iyo igu jiray oo aad qalbiga igaga jiray nin aniga buu yidhi walaalkay ah baan waxaan rabay buu yidhi inaan baasaboor uga sameeyo meesha. Marka hamigaasaa igu jiray, marka qof kasta inaan la hadlo oo sii dhex galo oo sii ogaado baanba rabaayoo bal qaabka lagu heli karo iyo nidaam noocaasa baa igu brogramsan oo ninkaa inaan bahalkaa u sameeyo oo hadhow dacwo iyo sheeko noocaasa oo qaab ugu fududaato inaan farsamadaas sameeyaan rabay buu yidhi. Wiil walaalkaya iyo gabar ina adeertaya labadaasaan buu yidhi barnaamijkaa u rabay. Marka gabadhii baan wareysanayay anoo hadafkaygu yahay kaas, laakiin buu yidhi saan ula sheeksheekisanayay baan waxaan idhi gabadhii walaalle haddaaya kuu soo gashay. Marka intii aan la sheekaysanayey qof baa noo soo galay, waa naga baxay, gabar kalaa noo soo gashay, dhowr gabdhood baa noo soo galay. Markaasaan waxaan idhi gabadhii walaal haddaaya kuu soo gashay, marka anuu kuu imaanaya ka hor gabadhii kaa baxaysay oo heblaaye la yidhaahdo. Marka heblaayadii bay garan weyday, show magaca isagu u yaqaan maahaane magac kale bay gabadhu u taqaanaa isagu, laakiin dee ma oga magacay u taqaan. Magaceedii uu isagu u yaqaanay oo runta ahaa buu u sheegay. Markaase waxay tiri walaalow gabadhi dee aniga gabadhaa labada gabar kalena way soo gashay inta hadda ila taagnayde, daqiiqado badan lamaba joogin buu yidhi, adigu dhowr iyo toban daqiiqan la joogay. Markaase waxaan idhi maya, gabadhii hore way garan weyday. Markaa war gabadhii markii ugu horreysay weeye oo waa u tilmaamay. Haa allah, haa gabadha miskiinta bay tiri, iska daa bay tiri, gabadhu waa gabar miskiinada bay ahaydoo. Waxay tiri gabadhu waa gabar silicday oo aad u silicday oo silicsan, marka mararka qaybtood baan maaragtay kaalmeeyaa. Qalbigaa buu yidhi aad ii ruxmaday, aad baan uga naxay buu yidhi, waa ka naxay, waa ka xumaaday in macnaha hadalkaa gabadhaasi i tiraahdo oo ay tiraahdo waa kaalmeeyadaasaan aad uga naxay. Wax qof la kaalmeeya laga xumaado ma aha, laakiin waagii meeshii u socotay kolba dee inaysan joogin oo halkan joogto waa arkay, ilaa waagii inay halkan fadhiday waa dareemay, muuqaalkeeda iyo inuusan ash ahayn oo fiicnayn waa arkay. Laakiin buu yidhi waxaanay ii sheegtay kuma farxin, aad baan uga naxay, 100% baan ka naxay buu yidhi. Gabadhii baan sii waraystayoo adigu un war fiican iigama sheegin, warbixin buuxdana kama hayso, haddana iigama warwanaajin oo gabadhu inay iska tahay gabar dayacan aan waxba haysan oo miskiinada oo xaaladdu maaragtay bay ii sheegtay. Wuxuu yidhi marka anigii anoo murugaysan baan gabadhii ka tegey. Wuxuu yidhi waxaan aaday, waa baxay, hoteelkaygii baan tegey oo mati baa iga degi weyday. Gabadhii baaba waxay igu abuurtay murugo aan caadi ahayn. Waxaan jeclaystay gabadhaa in aan wax allaale iyo waxaan u heli karo inaan siiyo iyo sidii aan ku heli lahaa. Lambarkii baan wacay, lambarkii layga qaban maayo. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, nag waa layga qaban waayey. Maalinkii oo dhan baan wacay, habeenkii oo dhan baan wacay, maalinkii dambaan wacay, meeshii baan imi, xawaaladii baan imi, gabadhii baan u imi, gabadhii ma aragtay? May, nag. Markii dambe muddo 3 maalmooda telefoonkaasna cid iga qaban mayso, iyadiina ma hayo. Muddo 3 maalmooda anigana buu yidhi gabadha waa ka naxay, jacayl iyo waxan iyo xagga iska dhig, laakiin gabadhii aan aqaanay sharafta lahayd, inay hebel ahayd, Aan aqaanay gurigooda iyo hooyadeed xataa iyo ma garanaysaa wixiibaa maaragtay qalbiga ay la dhaqaaqay buu yidhi, iyo noocay ay tahay iyo waxaa gabadhaasi iiga sheegtay. Laba jeeroo dambe aan gabadha ku noqdayna mar walba warkii warka xun bay igu oranaysay, ilaa heer ay gaartay inay tiraahdo gabadhu balwad bay leedahay oo sheeko noocaas ay tiraahdo. Marka waxaas buu yidhi aniga ima farax gelin, aad baan uga xumaaday, aad baan uga naxay gabadha nolosheeda dayacan in aan bal maaragtay wax allaale iyo wixii aan bedeli karo bal aan bedelo ayaan marka rabaa. Raadintii baa waxay igu qaadatay buu yidhi muddo. Marka 3 maalmood ayaan soo noqnoqonayay, gabadhiina ma hayo, telefoonkiina iga qaban mayso. Gabadhii baan waxaan ku idhi, walaalay, gabadhaas heblaayaa la yidhaahdaa, heblaaye hebel baa la yidhaahdaa, hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeeda iyo magaalada ka timi baan garanaya. Walaalay, gabadhan waxaan rabaa inaan wax taro, anigu waxba kama rabo, laakiin waxaan rabaa inaan wax taree, ma ii wici kartaa oo lambarkaaga, lambarkay isiisay baan ku siinayaa, wac oo lambarkaa ii wac, kadibna ii ballami, oo aniga waa tan telefoonka iga qaban weyday, way iga dhacaysaa, macnaha waa iska kay qarinaysaaye, adigu waxaad yeeshaa ma ii ballamin kartaa? Gabadhaa ballan baan ka qaadayaa noloshan ay ku jirto nolol ka wanaagsan inay hesho insha Allahu, haddii ay tahay qof toosaysa, qof toosaysa oo ay caadi qof noqonaysa haddii ay tahay, ballantaasaan kaa qaadaya. Alla walaalow bay tiri, gabadhu waa gabar sharaf badan oo miskiinada oo waa kaa, laakiin waa nooca iyo nooca wixii bay sheegtay, anaa ballaminaya tiri. Telefoonkii bay ka wacday, telefoonkii waxay ka wacday mid meesha u dhex yaalay bay ka wacday, kii bay ka qabatay dhakab. Heblaayo, magacii ay u taqaanay bay ugu yeertay. Haa heblaayo, haa, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe naaheedhe, arrin baan kuu hayaa muhiimahe, ma shaqaysanaysaa? Haa, shaqa maxay ah? Ii imow bay tiri, anaa kuu warramaya, haddaan kuu imaanaya. Daqiiqadba kuma qaadan. Waaba shaqadoon gabadhu, shaqay raadinaysaaba markaa, oo gabadhani shaqaan kuu hayaabay ku tiri, ma ogtahay? Waaba shaqadoonba gabadhu marka, waa gabar haari ah, laakiin ninkan tay ku samaysay bay og tahay, araggiisaa dhibaya. Gabadhii oo ka baxay meeshii, ninku meel ka soo horjeedo oo bunka iyo lagu cabo shaah buu iska fadhiistay, bartii buu gaaday. Gabadhii meeshii bay timi. Mar allaaliya markay meeshii timi, kursi baa loo dhigay, kursigii bay tiri fadhiiso. Xariifkiina meeshii uu bunka ka cabayaa. Isug bay tiri abbaay, isagii bay gaadaysaa. Isagu markay soo gelaysay ma arkayn. Cabaar markuu ka maqnaaba wuxuu is yidhi bal inay timi ka wardoon. Niman buu kusii jeestay iyo sheeka, ma ogtahay, waa iska fadhi kudirar, Soomaali waa taqaanaa, fadhi kudirar buu iska galaya. Waa soo baxay, mise gabadhii waa fadhidaa, bartii bay fadhidaa. Meeshii buu soo istaagay, dhinacuu ka soo istaagay inaysan isogayn camal. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, heblaayo, ii war walaal, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Wuxuu yidhi bartii baan la hadlay, gabadhii hoos bay iga sii jeensatay. Oo miyaa istaqaaniin gabadhu? Ma gabaraa istaqaaniinba? Macnaha in ay iyadu u ballaminaysay ninkan iyo bay ka dhacaysaa inay gabadhu ogaato buu yidhi. Oo miyaa istaqaaniin oo heblaayadan magacan kale muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaanu ahayn isku ciyaal baan ku idhi, gabadhan isku ciyaal baanu ahayn, isku magaalaan ka nimi, dad walaala ah baan nahay, faamilla waa nahay oo waa walaashay gabadhu. Marka heblaayo maynu sheekaysano, waa adiga iga cararay oo telefoonka iga qaban waaye, walaalkaa baan ahay, wanaag baan kula rabaa, walaalay. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay, waxaan saa u leeyahay, waxaan arkay buu yidhi inay wejiga giir ka kicisay oo hadalkayga aysan u baahnayn oo hadalkayga rabin oo idiideyso, muuqaalka araggayga uu dhibayo oo anoo dhan ay diidmo iga muujinayso ayaan arkay buu yidhi. Markaasaan waxaan galay buu yidhi inaan baasabaasayn iyo abbaaye iyo maaragtay hadalkii aan u jilciyo. Gabadhii bay u jeensatay meeshay ani ii jawaabi lahayd, gabadhii bay u jeensatay. Waxay tiri walaashay, waxaa iigu yeertay baan rabaa ninkaan iska daaya, ninkaan afaarihiisa ka baxo, iska daaya ninkaan, waa isnaqaanaaye, ka bax ninkaano. Wuxuu yidhi waxaan arkay Inaysan gabadhaani aniga markaa ii soo jeedin oo hadalkayga iyo gebigaygaba iska xirxirayso, ma waxay ka baqaysaa in war laga qaado oo dhulkii la geeyo? Maxay ka baqaysaa ma garanayo, laakiin kolba inay aniga iska ka xirxirayso oo ay diidan tahay ayaan dareemay buu yidhi. Gabadhii baa waxay tidhi aan idin dhex galo. Maya, gabadhu intaysan iyadu oran aan idin dhex galo baan anigii la hadhadlay buu yidhi. Markaasay tidhi gabadhani sibay kaaga yara dhacsan tahay, walaal aan idin dhex galo. Naheblay haddaad tihiin macnaha dad maaragtay walaala ah oo aad isku magaalo ahaydeen oo sababbaa ninkan u diidan tahay. Maya, hadalkiisa ma rabo bay tiri. Aniga hadalkiisa ma rabo, mana doonayo. Hadda ma wax dhibaa idin dhex maray? Gabadhii baa hadalkaa ka furtay. Markaasu wuxuu yidhi anigu waxaan idhi walaalay dhibaatadaada ma rabo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan rabaa inaan ku wanaajiyo sharaf. Anigu Soomaaliya haddaa igu ogeyd, aniga Soomaaliya kama imaan, hadda waa ka imi lugtan, laakiin Soomaaliya kama imaan, waddan kalaan ka imi. In aan ku wanaajiyo oo wixii aan kuu qaban karo waa kaa warqabaa. Gabadhanna anaa kuu soo diray, gabadhan anaa idhi wac, shaqaan kuu hayaa, shaqaad u timi, ma fahmaysaa? Anaa iyada kuu diray marka inay ii kaa keento markii aad ii imaan weyday, anaa gabadhan kuu soo diray. Waa istaagtay bay tiri marka inay bax. Gabadhu meeshay gelisay gabadha kursi bay u dhigtay. Gabadhu markaas sokay bay ka taagan tahay oo way ka sokaysaa buu yidhi. Say waa istaagtay, waxay damcday inay soo baxdo. Gabadhii baa celisay oo tiri ha bixina walaal, fariiso, isdejiyo. Ninkan maxaa dhacay? Sababta maxay tahay aad ninkan uga cararaysaa? Anigii wuxuu yidhi waa xanaaqayaa mar mar xanaaqu waa isdejinayaa. Gabadhan aan waxba haysan haddana iga cararaysa, anna aan rabo inaan wax taro oo silacan iyo rafaadkan ay ku jirto aan kala qayb qaato, bal dhibkan uun inaan kala qayb qaato wuxuun, iyaduna waa iga cararaysaa buu yidhi. Ha ilaawinina haddee doobigii aan culay aan lahaa marka geelu dayr dhalo dambarka aad ka maashid, soo malahaygii muu dumin. Ha ilaawinina macnaha ninkani gabadhan inuu jacayl hore u qabi jiray oo aad u jeclaan jiray oo ay jacaylka inta lugoysay uga baxday, niyadaada iya ka bixin, laakiin wanaaggii uunbuu weli isagu la daba joogaa oo wadaa. Okay, ugamana bixin, isagu dhibaato uma geysan. Haddii ay run u sheegto dee gabadhuhu way guursadaane, dhibba umuu qaadeen, laakiin markaa dhibaato inuu u soo maray meesha ma taal. Wanaagga wuxuu ka sii naxsan yahay, sababta waa qof awal aad u jeclaan jiray, wuxuu ka sii naxsan yahay noloshan ay ku nooshahay oo looga sheegaya. Gabadha la yidhi shaqaa lagu hayaa oo soo oroday baa macnaha isaga murugo ku ah iyo rafaad. Okay, si kasta ha ahaato xaajo, si kasta ha ahaatee gabadhii diin may halkaa la soo istaagtay. Wuxuu yidhi dhegeyso marka. Gabadhii buu runta u sheegay. Gabadhii wuxuu yidhi walaalay, wuxuu yidhi runtaan kala hadlay markaas, runtaan waxaan kala hadlay gabadhii Ubax in la yidhahdaa u malaynaya gabadha meesha leh. Gabadhii baan runta kala hadlay buu yidhi. Waxaan ku idhi walaalay, gabadhan dhowr iyo toban sano ka hor ayaan jeclaan jiray, dhowr iyo toban. Sheekadii baan caadi u bilaabay. Waa sii jeensatay buu yidhi. Marka hoos bay u sii jeensatay, sheekaday dhegeysanaysaa. Gabadhaana aniguna sheekadii u bilaabay. Halkaasay ka dhacday, saasay ahayd, saasay ahayd, nin bay soo guursatay, waa kan bababababa, way iga soo tagtay iyadoo uur lebaa warkeeda horta iigu dambeeyey. Anigu silcay, rafaaday, waxaan kufo oo kacaba Maleysiyaan tegey, Maleysiya layga qaaday, Maraykan baan tegey, Maraykan baan muddo ku noolaa, waa ka imi, Soomaaliyaan tegey. Hadda haddaan anigu Soomaaliya tegey oo muddo soo joogayna, macnaha halkan waxaan u imi arrintii aan hadda ka hor kaala hadlay oo ahaa inaan bal dadkaas walaalahay ah aan u sameeyo baasboorada iyo arrin kale oo nimanaga dhexaysay baan u imi. Laakiin gabadhan xawaaladaasaan isku soo gallay, duruufta ka muuqata darteed ayaan waxaan jeclaystay wax allaale iyo wixii aan u qaban karo maanta waa marwo nin qabe eh inaan u qabto. Ilaa isagu wuxuu u qabaa kolba waa duruufaysan tahay, waa danaysan tahay, xaaje adag baa ka muuqata, laakiin marwo ninkii qabo buu u qabaa.
Gabadhanina gabadha sheekadeeda wixii ay isaga ku akhriday oo dhan tan inta geliyey buu tan ka sii daayey, dheg ba uma dhigin, wax danana kama yeelan oo gabadhu balwad bay leedahay, kanay tahay, saanay tahay, xaggay ka dhacday, babababa, waxaasoo dhan wax dana kama ay yeelan. Waayahay, oo macnaha kamuu yeelan isagu oo xumaantii ay uga sheegtay oo waxaa jiray hadallada waxaa ka mid ahaa in ay xataa dhacdo mararka qaybtood in rag shaaha iyo ka bixiyo cunno si ay u siiyaan in ay qaadka maaragtay iskala cunto, iskala fadhiisato. Sheeko adag, macnaha duruuf adag. Waxaa isagu tanuu geliyey, tanuu ka sii daayey gabadhaa walaashiisa oo danaysan oo duruufaysan baa waxay kala weyn tahay balwad bay leedahay iyo niman bay la tumataa iyo waxa ay tani u sheegtay oo dhan habarteeda ka tahay, ma garanaysaa? Sababta waxba kamay qarin, xaqiiqada u sheegtay. Ninkan markay aragtay gabadhaa noocaasa raadinaya, waxay tiri kolba ninkani waa nin lunsane, xaqiiqada dhabta farta ka saar. Wuxuu yidhi saasa istiri, laakiin buu yidhi anigu wax dana kama aan yeelan oo qof warkaa dhegaystay ma ahayn. Si kasta ha ahaatee sheekadii markaan dhammeeyey buu yidhi gabadhii waa oydi. Waxaan yidhi walaal ha ooyin, aniga Caligii aad taqaanay markaa buu yidhi Cali Baadiye baa laygu naanaysi jiray buu yidhi, anna aan nabcaa, laakiin Yurub markaan tegey faam bay, oo macnaha Maraykan markaan tegey buu yidhi faam bay ii noqotay in aan asalkaygii sheegto oo Cali Baadiye. Marka anaaba ku qanacsan Cali Baadiyaha, awal waa ka bahalkayn jiray, waa ka carari jiray buu yidhi, moogtahay. Okay, si kasta ha ahaatee walaal anigu Cali Baadiyihii aad taqaanay baanahay, jacaylkii aan shalay kuu qabay horta waa dhammaaday, kaas burbur kuuma qabo, laakiin still sidii aan weli sidii aan kuu jeclaa oo walaashay aad u ahayd oo mar walba horumarkaaga iyo aan faa'iidadaada uga talin jiray baan ilaa hadda horumarkaaga u jeclahay oo kuu doonaya. Waxaan rabaa marka in aan noloshan kaala qayb qaato, noloshan adag aa ku jirtid oo aan gabadhanina maaragtay waxba ii sheegtay anna aanan ka warqabin, inaan nolosha kaala qayb qaataan rabaaye. Walaalay waxba kaama rabehe, hana ooyin, isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaan kuu samayn doonaa wax waalidkaa aysan kuu samayn ee walaalay ma garanaysayey, ilmahaaga iyo ninkaaga iyo hayso, laakiin duruuftanaan rabaa inaan kaa saaro aad ku jirtid oo adag. Gabadhii kelmad waa soo celin weyday, shib waa aamustay, waa hadli weyday buu yidhi. Hadal kastaan sheegay, wax kastaan sheegay, qof baa noo soo gala buu yidhi, dad baa meesha saa soo gelaya, markuu qof soo galaba waa aamusaa, hoos bay isaga sii jeedaa buu yidhi. Macnaha meeshu waxay leedahay bastad ama dee miis, miiska hoostiisay madaxa saa ugula gashaa buu yidhi, oo ma garanaysaa, marbay fiirinaysaa, waa iga sii jeensanaysaa, dadkaa soo gelaya buu yidhi. Marka qof baa soo gelaya, gabadhani dadkii wax ka iibsataa, dib bay u baxaan, qofkii wax ma garanaysaa. Qof baa jira sheeko usoo dantayo, dhowr qof bay waxay ku tiri sheekaanu leenahay orod, ma garanaysaa, oo dirtay buu yidhi. Xaajo waxay sidii ahaato oo xaaladdu ay tabtii ahaato, anna aan gabadhii waa ila hadli weyday mid. Waxay tidhi telefoonka iga soo wac, kula hadli maayo, telefoon baan ka wada hadlaynaa, telefoonka iga soo wac. Anigii buu yidhi marka ma aamini karo, sababtoo ah shalay intay lambarkeeda isiisay bay iga qaban weyday. Gabadhii khiyaamadiina waa tan anaa fashilay oo qof aamusi karaya ma ahaynoo dee runtaan u sheegay, ma garanaysaa? Macnaha anaa runta sheegay oo qof aamusaya ma ahi oo runtaan u sheegay oo in gabadha khiyaamo qaabkan lagu keenay. Laakiin markan hadday tiri waa baxayaa, anigii baan aaminayn. Waxaan ku idhinaa wallaahi oo bilaahi oo tollahi, dhaar buu yidhi baan maray, Ilaahay magiciisaan waxaan ugu dhaartay inaanan ku damacsanayn oo xumaan aad leedahay kaa faafinayn oo haddaa ceeba leedahay aanan sheegayn, wanaaggaaga iyo xumaantaada inaanan qof adduunka korkiisa joogay inaanan la wadaagayn, deegaankeennii iyo dalkeennii iyo ehelkii iyo dadkii ina yaqaanay iyo asxaabteenniina hal qof oo ka mida inaanan wax aad leedahay samaantaada iyo xumaantaada midna inaanan la wadaagi doonin.
Mustaqbalka haddaa adigu ii fasaxdid haa, laakiin inaanan hadda la wadaagi doonin baan kuugu dhaaranaya. Ee walaalay macaanay, telefoon kugu aamini maayo. Shalayba xawaalad baa inta isugu soo galay baa tiri isoo wac, kadibna 3 maalmood baan ku raadinayay. Aniga tigidkaygii waa ii go'an yahay, waxaa iiga haray macnaha maanta oo keliya. Berri intaasoo saac anugu waa duulaya, Maraykan baana u socdaa. Walaalay, waddankaasaana ka imiye, biliis intaas aynu wada hadallo, jaaniskaygu aniga waa yaryahay. Waxay tiri waaye, waa wada hadlaynaa. Marka anugu bay tiri hadda ma raba inaan hadlo, caadi bay ila hadashay buu yidhi. Waxay tiri anugu hadda ma raba inaan hadlo, laakiin telefoon baan ka wada hadlaynaa, macnaha bareerkaaga lama hadli karo. Gabadhii baa waxay tiri wareedhe, way kaa qajilaysaa gabadhu, telefoon ma aqaan dee wax idinka dhexayn jire, telefoon baad ka wada hadli doontaan, iska daa bay tiri, naagtaa naag la waaye maaha, anaa helaya. Anigu hadde helitaankaas dee wuxuu yidhi aniga markaa dani iiguma jirto oo dabri waa tegaya moogta, waa duulayaa buu yidhi. Waa yahay, si kasta xaaja ha ahaatee waa sii daayay buu yidhi. Way iga tagtay, waa dhaqaajisay buu yidhi gabadhii. Hadday dhaqaajisay waxaan idhi buu yidhi gabadhan maxaa ka qaldamay walaalay? Runtaan u sheegay buu yidhi, gabadhii baan runta uga dhacay, muddada nooca iyo noocaasaa jirtay, waan jeclaan jiray buu yidhi, jacayl baan u qabay, aad baan u jeclaa, nin bay iga raacday, taariikhdii baan uga sheekeeyey buu yidhi. Mar labaad ugu ceshay oo waxaan idhi walaalay saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Markaasaan sheekadii uga dhacay oo idhi walaal halkaasay halkaasay ahayd. Anigu hadda marka wuxuu yidhi ma jecli oo ma rabo oo ma doonayo, laakiin hal qodob oo keliyaan ka rabaa. Qodobka aan ka rabaa wuxuu yahay bes hal mid, halkaa mid oo ah in aan gabadhan nolosheeda balbedelo keliyaan ka rabaa, oo ay jawiga caadiga ilaa waxbaad ii sheegtay walaaley inaan jawiga la qabadsiiyo ay gabadhu gabar caadiya noqoto, intaasaan rabaa oo doonaya. Gabadhi waxay tiri ballan ilaahay waxa ah inaan maaragtay kaala qayb qaato. Telefoonkeedana waa hayaa buu yidhi gabadha meesha waa ka tegey, hoteelkayga baan tegey, waa wacay nag, telefoonkii bay qaban weyn. Xilligii aan bixi lahaa baa la gaaray, waa duulay buu yidhi, Maraykan baan u duulay. Sidaan u wacayey buu yidhi ayriboorka anoo jooga oo diyaaradda geedka albaabka laga galo diyaaradda markaan marayay buu yidhi waa wacay, marna gabadhaanaan soo wacay, marna iyadaan soo wacay, nag sidii baan duulay buu yidhi oo Maraykanka ku aaday. Telefoonkiina gabadhii waa qaban weyday. Intaasay inoo joogaysaa, hal qayb baa hartay insha Allahu tacaala, qaybta saddexaad Calibaadiye sheekadiisii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed haddaa idinku dheereeyey raalli ka ahaa.